Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Eh?
Fiican.
Sheeko meeshaas ilaa meeshaas gaarsiisa mo?
Ya.
Sheeko ilaa meeshaas kala gaarsiisa soo ma? Odayaasha ka warsugaysa.
Adaa gaarsiiye walaale macaane.
Ah, diyaar waay marka baa.
Ya.
Diyaar waay.
May, maxaad ii soo wacan hadda? Xoolahaygii baad isiin walaalow, aan intaasoo sano kaa tuugaya.
Maya, xoolahaaga. Ani wax xoog aan kaga qaatay ma lehen horaan. Haddii aad xoog aad rabto inaan ku qaadato mise TikTok iyo waxaas. Abaay, u doono.
Anigu adaan kugu leeyahay xoolahayga.
U doono haddii TikTok marka.
Adaan kugu leeyahay. Intee sanaan ku baryay walaalow macaana? Miyaanan walaasha ahayn oo in adeerta ahayn? See xoolahayga intaad ii gurta ya?
Beere, adiga meel soomaad geysanin. Diyaar waa ku gooyaan marka waxooda waxooda.
Walaalow, xaq baan leeyahay, xoolaan kugu leeyahay, xaq baan kugu leeyahay. Xoolahayga ha qaylinin walaalow macaanow, labadeena ha iga garda walaalow, ha iga gar.
Inaan Isla xisaabtamayno, waddan sharci la'aan joogno, ku xisaabtan.
Aniga waxa ha igu hanjabin walaalow, walaashaa baan Furgu.
Waa ku sheeg aniga. May, waan ku sheega aniga.
Aniga xisaab.
Sawirkayga soomaad geenin meeshaas.
Ya.
Diyaar waay. Nin walba xaq uu leeyahay, ma ogtahay?
Xaq uu leeyahay, anigu xaq baan leeyahay.
Diyaar marka.
Masaakiinna waanahay, gabadh walaashaayo intaasoo bilood ku tuugaysa.
War walaal ma nihin ani aday, walaal haydhin.
Walaashaa baan ahay oo in adeertaa baan Walaalow, walaasha dhalashada 100 jeer aan ku yidhi ha ka tegin, in adeerow, ha ka tegin.
Ma nihin walaal. Hadda haddaan ka tegay aniga, marka hore kama tegin, laakiin haddaan ka tegin.
Sabab maxaa uga tegi?
Waxba iskuma nihin adiga.
Waa isku naha.
Waxba iskuma nihin adiga.
Waa isku nahay, walaashaa baan ahay. Aniga ha ii hanjabina walaalow macaan, xoolahayga meel ma iigu sheeg.
Walaasha, laakiinse meeshaad ka bilowda hadda meel xun aad taabatay, ku xisaabtan.
Aniga haddaan ka isata, adigu intee sanaan ku barya walaalow kacaliyo?
Maya, diyaar waay baayo.
Intaan ku bari. Ya.
Soomaad u arrinta odayaal fadhiisteen wax walba soo.
Odayaasha ii fadhiista maxay ah? Intee bilood baan ka daba wareegaya walaalo? Intee bilood? Ma ogid miya aniga guriga kiradiisa layga xirto?
Ere.
Aniga ma ogid miya walaalow inaan xanuunsado, xameyto laga xiro, aan isbitaal galay? Ani wax kasta walaalow, ano sanad Ilaahay baan kugu dhaarshay ilaa iyo maalinka warqadayda isiisay.
Walaal walaal Meesha ma jirto, anaga wax naga dhexay malaha, ma fahantay?
Maxaa inaga dhexay?
Laakiinse sawirka ani aan leeyahay TikTok waan ku arkay, haddaan ku arko ani been kuuma sheegay. Zainab, waa xisaabtamayna ani adiga.
Maxaan ku xisaabtamaynaa?
Diyaar waay.
May, maxaan ku xisaabtamaynaa?
Ma waa diyaar, waa arkay, dhib malaha.
May, maxaan ku xisaabtamaynaa? Miyaad ii dili? Gabadh walaashaayaan ahay, miyaad ii dili? Maxaa igu sabay?
Gacantayda kuma qabataba ani adiga.
Way, maxaad iigu hanjabin? Maxaa walaalow iigu hanjabin aniga?
Sawirkayga meel u geynaysaa sabab?
Adaab intee bilood baan ku baryayay walaal, maxaad igu tiri?
Maxaa iga baryaysaa?
Ninka Beenta isaaro yiri xataa xoolaan ku leeyahay, soo ma tihi?
Maxaa iga baryaysaa aniga? Xoola waan kugu leeyahay, maxaa waxaan kugu leeyahay? Xoola maa miya?
Maadaa xoola igu leh?
Waan kugu leeyahay.
Waryaa, aniga edab darraha ila imaanin, xoolaan kugu leh, xoolahayga maysiin mise ma siinaysid?
Abay, xoolaha guskayga ii gooyaan, runta ku sheegaa. Meeshaa doonta ka bax.
Waxaa maxaa kuu sheegay?
Meeshaa doonta ka bax.
Ayo, okay. Haye walaal.
Laakiin ku xisaabtan Nairobi, anaada ku xisaabtamaynaa.
Aniga Nairobi dee, adiguna nin ragaata walaale, aniguna hooyana, soo ma ogin?
Waa ku xisaabtamaynaa, hooyadaa sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamaynaa, inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan Nairobi waa ku xisaabtamaynaa. Sawir aan aley markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa, anaa hadda kuleeba.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas? Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaatinimo adeernimo iyo tolnimo ma u dhaqana?
Maya. Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa kuleeba.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Adiga xishoodka xishood waysaa.
Nin weyn baa tahay. Anigu 6 bilood baan ooyayay oo ku daba ooyayay oo yuusay. Waxaan ku yidhi walaalow 2000 iyo bilow, walaalow 3000 oo sano isii, walaalow 5000 oo shilin isii. Maxaa qabaa inaad igu tiraahdo? Maanaad xaqa.
TikTok ka helayso.
Walaalow macaanow, aniga walaashaa baan ahay, gabadhaasaan ahay, masaakiin baan ahay, ilmo korsanaysaan ahay. Xoolahayga intaad saa ku cadam ma inaad
100 shilin haddaad iga qaada Zaynab, nin ragba mihi. Anaa ku dheh.
Oo sabab?
Haddaad iga qaadaan ku dheh 100 shilin, nin ragba mihi, anaa ku dheh taas.
Garaadow, ka fiirsa walaalo macaanow hadalka, Ilaahayna ka Xaqayga.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay. Soo ma tegin meeshaas.
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqayso walaale?
War xaqa sheegaysa banaanka lima adiga.
War Ilaahay ka baqoy garaado.
War Ilaahay ka caban, Ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baq.
Adiga meeshaad fuusha ful, si fiican u ful meeshaas. Haddaa meesha fiicneed haddaa wata.
Xoolaan kugu Walaalow, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga is.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab jaaca ma mari?
Kitaab jaamaca?
Ah.
Markaan adiga kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diin, ma diinta aan barta, maxaan ka bartani? Adi markaan kuu marayo.
May, aniga haddaad ii walaale ma aniga halkaa haddaad ii martid.
Tuugaa tahay.
Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay walaalo.
Tuugaa tahay Zainab. Anaa kuu sheegaa.
Hay caay.
Con lydia tahay.
Hay caayin.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogta, ku wada calcalaysa.
Ani hay caayin, ani hay caayin.
Diyaar Waa baa diyaar waa, meeshaad geysa ka geysa, diyaar waa.
Ani Hay caayin baan ku idhi, cay iskuma lihiin walaalo, xoolaan kugu leh, xoolahayga ma isiis mise maad siin, adeero?
Kuma siinay, kuma siinay.
Xoog baa ku haysataa.
Xoog kaa.
Soo Ilaahay ma Yaa.
Waxaa qaadan karta. Waxaa qaadan karta qaada baa, xoog soo ma lihid.
Xoolaan kugu leh, Ilaahay ka baq.
Iguma lihid xoolaha aniga.
Oo xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga walaalow, tolnimo ma igu siin?
Kuma siinay.
Haye, waa yahay, amaan isii waa yahay.
Laakiin ani haddan amaan inaan ku siiya habeenka waxaa lay tagay waa baa.
Sabab?
Waa kula xisaabtama, ballan waa.
Oo maxay igula xisaabtamay? Miyaad i dili?
Ma kuma dilay.
Oo sabab maxay igula xisaabtamay?
Wadanka sharciga ka jira.
Wadanka sharciga ka jira, marka maxay igula haynaya ilaa xoolahayga anaa iskale walaal? Maxay igu maagay?
Bes diyaar waa, Waan ku wada xisaabtamaynaa naadi, maxkamad diyaar noqon.
Maxkamad haddaa ii ballamisay dhib ma lahan.
Halaha aan hay aan ku siin rabay haddaan ku siiyo, nin rag ba mihi.
Ilaahay baa jooga, Ilaahayga xooggaa ku siiye aad igu hanjabaysay maantana waa jooga, shalayna waa jooga walaal.
Diyaar waa, laakiin meel fiican aa ka taabatay, diyaar waa.
Insha Allah, haye.
Magaalada waan isla joognaa naadi.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Show adduunyada dhibaataaba ka jirtaba. Show meesha Nairobi waaba laisku abiyusaaba. Ninkii wuxuu ku yidhi xubintaydaa ii goysa lacagta aan kaaga qaatay. Bal aqlaaq darrada intaa la eg.
Waxaa kale ka daran abtiyaal aan wiilka u soo diray wax badan way abti macaani ninkan.
Bal sug, inta kale aan dhegaysana, sug. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa tiiyoo lagu sii hanjabaya in lagu xirayaba.
Abti aniga
Waa gadatay, kuma inkirsani, laakiin meher xoog la iskaga qaadayo adiga ka hor ee Dhulbahantaha sheegaysaa waan ugu fadhiyaa.
Gaariga Siinaba adaa iskale, adaa gaday, kadibna ani dhididkaygan ku bixiyey iyo xoogayga wixii waan lacag qaar aan bixinay. Haddaad iga sugayso oo lacagtaada aan kuu bilaabayo bil walba aan hala ku siinayo, iyo haddii aan inaan tolkayga dhex galo oo lacag aan raadinayo oo aan leedahay bomba lacagtii baan rabaa, aan leedahay lacagtaada aan ku siinayo, waa goonideeda. Laakiinse waxaa waaye horta kow aniga wixii asxaan isku falna, isku falna meesheeda asxaab abaalkaas way taallaa meesha, fahmaysaa? Marka gaariga lacagtiisa haddaan ku leeyahay, gaariga lacagtiisa anaa iga taqaanaa Garaad Cabdi, xoolahagana waan ku siin, beer horta dama hayo, fahmaysaa? Xoolaha gaariga soo maha, xoolaha gaariga bishan usoo hadda bishan markay dhammaato, bisha kale kala baradeeda lacagta deynta markaan bixiyo gaariga diro, qofkan lacag siina adi waayo. Ilaa maan kuu siiyo 20 20, 30 30, 50 50 aan kuu siiyo sida awoodayda eh. Aniga saasaan jeclahay, adi say kula tahay?
Muxuu yidhi Dhulbahantahee Daahiro? Codka codkii Dhulbahantaha. Dhulbahanta cara iga qaadaan miyuu yidhi?
Gaariga Siinaba adaa iskale.
Codka ka horeeya, codka ka horeeya.
Kadibna ani dhididkaygan ku bixiyey iyo xoogayga wixii waan lacag qaar aan bixinay. Haddaad iga sugayso oo lacagtaada aan kuu bilaabayo bil walba aan hala ku siinayo, iyo haddii aan inaan tolkayga dhex galo oo lacag aan raadinayo oo aan leedahay bomba lacagtii baan rabaa, aan leedahay lacagtaada aan ku siinayo, waa goonideeda. Laakiinse waxaa waaye horta kow aniga wixii asxaan isku falna, isku falna meesheeda asxaab abaalkaas way taallaa meesha, fahmaysaa? Marka gaariga lacagtiisa haddaan ku leeyahay, gaariga lacagtiisa anaa iga taqaanaa Garaad Cabdi, xoolahagana waan ku siin, beer horta dama hayo, fahmaysaa? Xoolaha gaariga soo maha, xoolaha gaariga bishan usoo hadda bishan markay dhammaato, bisha kale kala baradeeda lacagta deynta markaan bixiyo gaariga diro, qofkan lacag siina adi waayo. Ilaa maan kuu siiyo 20 20, 30 30, 50 50 aan kuu siiyo sida awoodayda eh. Aniga saasaan jeclahay, adi say kula tahay?
Mar walba anigu maamul aan kuu malaynayay inaad saa ii siraysid oo cagta hoosteeda gelinaysa, weligayba uma malaynay. Haddaan diyaar ahay sharcigaygaan ku wareejisan lahaa, haddii la kuu ron yahay. Anigu horta alla dartii baan kuu aaminay, laakiinse haddaad tiri lacag bay amaah igaga aan kaga qaato gaariga ku gatay anoo garaad lahaa, adoo garaadow sa u fadhiya baatiiseyna bay caawa haddaan gaariga ku dhinto oo nafta iga dhacda, maxaa la oranaya? Xoolahaaga ma galaan baa iri, dhaxal xoolaha kama galaan baan ku iri. Gaarigaas waa xoola besayna caruurtayda iyo waxa iskale baan ku iri. Dhaxal haddaad kasoo gashid baan ku iri intaan isku mehersanahay. Hadalka xasuuso garaadow.
Kitaab jaamacaana imaanaya oo kitaabka Ilaahay Qur-aanka lagu kala baxa imanaya. Aniga imaa dhihin walaali gaari baan gadanaya, lacag sii, laakiinse waxaad igu tiri Seynabay gaari baan waa gadayna, gado, anaa ku shaqaynaya. Inta anigu waan kaa xishoonay, walaatinimaan kaaga xishoonay, inaadeernimaan kaaga xishoonay, inaan xaq isku leenaho dee qof aan wax iga qarsanayno wax iga waxaysman baan kaaga xishoonay. Waanan kuu sheegay walaale macaan. Maantana waxaa tiri aniga lacaga iga amaahatay baan gaariga ku gado. Intii codo hore oo aad mid walba walaale gaarigaaga adaa iskale, iga qabso, lacagtiisiina halkaa ka bilaabo, diyaar, wax walba waa la hayaa. Mar walba aad igu lahayd aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. Maantana wiilkii iyo raggii wiilkii wuxuu waxaa tiri lacag bay iga amaahata, kuma haysto garaad. Maanta laba adaa u doorlay. Horta kitaab jaamaca imaanay, gaariga ha laygu wareejiya aad leedahay, gaariga waa wareejinaya. Gaariga intaa aad ku shaqaysanaysay taayaradiisa ma weylowday inaan anigu bedelay? Ma ilowda ilaa iyo gaariga Bambaasa maalinkaad soo kaxaysay lacagtii anigu xataa aad gaariga ku raacday? Cismaan waa jooga oo Qoryo Xalaale oo Cabdiraxmaan baa jooga inaan anigu bixiyey ma ilowday? Labadii bilood oo uusan shaqaynayn ma ilowday garaadow inaan anigu lacagtiisa shubayay oo intaad tagtoo gaariga qaadatay aad gurigaaga fadhiisanaysa? Intaaba ma ilowday? Maxaan u shubay?
Codka horta dib waan u dhegeysanaya, waa kow.
Ma gaarin le?
Codka dib waan u dhegeysanaya.
Codkaas codka ka horeeya uu Dhulbahantaha oo waqtiga yar ah hal mar ma daari karta adoora leh?
Ya.
Codkuu leeyahay Dhulbahanta meherka wax saas waa codka ka horeeya, kasii horeeya.
Okay.
Waa ka bixisay, waa gadatay, kuma inkirsani, laakiin meher xoog la iskaga qaadayo adiga ka hor ay Dhulbahantaha sheegaysaa waan uga fadhiyaa.
Gaariga.
Uga jeedaaye ku socda marka.
Haye, Firdowso Maxamed Xirsi oo ah gabadh Dhulbaanta, Dhulbaantaya ka tahay?
Dhulbahanta Faarax Garaad.
Faarax Garaadna?
Axmed Garaad.
Axmed Garaadna?
Cali Gari Axmed.
Waa wali gabar Caligeriya tutudublaa. Waayo, xagee joogtaa?
Aqligan kuu keena ka waran.
Abti, Nairobi baan joogaa.
Haye, maxaa ka cabanaysaa?
Abti, nin baan ka cabanaya, xoola iga qaba.
Ninku dhacay adiga?
Haa.
Haye.
Wiilkaas adigu awal hore markii hore waa isguursanay.
Waa ku qabi jiriye?
Haa.
Kow.
Marka abti isguursanay adi 9 bilood adigu aan adigu 6 bilood aan wada joognay. Wuu maalinka ilmo yaryaroo shanaan haystaay haddii lakuu ray caruura. Markaas wuxuu igu yiri darawalkaan aqaanaaye gaari gado, gaarigaana bishii maalinkii wuxuu kuu soo saaraya 2000 oo aad ilmaha ku biilatid.
2000 ka shilna?
Haa.
Haye.
Adigu 600,000 baan meel kasta deyn iyo deeq ba intaan raadiyo farta ka saara.
Haye.
Abti oo adigu bil markuu joogo maalinka dambe anoo xanuunsanayo intuu ilma iga dalmay isbitaal ku jiro wuu guriga ka guuray. Aduu 2 beri kabacdina isbitaal ka soo baxay isagoo maqan baan u imid.
Haye.
Markaasaan taleefankiisa wuu badansaday guriga. Markaa imid waxay dhahay hooy abti alaabtiisa gurta waa guuray.
Haye.
Taleefankiisa adigu bil buu uu dansanaa. Maalinka dambe uu duubay, wuu daaray. Markaas wuxuu igu yiri walaalay aniga warqadaadi waan kuusoo waayahan ku yiri dhib malahane, bal xoolahayga meel ku sheeg. Marka ani intaasaa mande waxaan ku warwareegay oo aan ku shaqaysanayay ahayd.
Okay, isu marka. One minute. Qofka in la aqoonsado horta muhiima. See adigu marka see ku ogaatay meeshaan TikTok ma isticmaashaa? TikTok wax ka jira iyo maxkamadan iyo waxaasay ku ogaatay?
Abti, anu maxkamad iyo bahalka toona lama socon, dad baan waraystay. Adugu in badan baa horta markii u horeysay wiilkan markuu i dhacay oo haddana baan waxaan bilaabay inaan dacwoodo oo dadka u dacwooday iyo sheekhyada.
Haye.
Sheekh Xasaani baan u tegey.
Sheekh Xasan, haa, haye.
Waxa weeye marka waa January sanadkan 2025-ka.
Haye.
Waan ooyey, waxaan ku rabtiyo wax alaal waxaa haysta wiilkaasa iga qaata, qabiil inay isku yihiin anigu ma ogeyn, laakiin Ilaahay dartii un baan ugu tegey.
Waaya.
Markaan ugu tegay uu i waraystay, wuxuu igu taleefon ba igu qor or iska bax bibi annaga kusoo wacin.
Bes ni ugaaska reer Caliga baan kugu xidhiidhinayaa, nimankaasaan dhahaya gabadha hawsha ha loo bogo, waxeediina ha loo celiyo.
Haye.
Adugu waxaan 3 bilood
Ninkaa kaalisa ninkaan miyaa sawirkan?
Haa, isaga waaye.
Okay, ninkaan maxaa la magaciisa ii sheeg.
Abti, wiilkan waxaa la dhahaa Garaad Cabdi Cabdulaahi, waa Cawlyahan.
Garaad Cabdi Cabdullaahi, qabiilkiisa ogaad. Xagee joogyaa?
Abti, Nairobi un.
Telefonkiisa ma haysaa?
Haa.
Okay, lacagtu kaa qaa waa meeqo?
600,000 oo aan gacantayda uga dhiibay iyo lacag $2,000 oo meher ahayd, meherkayga ah.
600,000, 600,000 oo keen shilna?
Haa.
600,000 oo keen shilna meeqay u dhigantaa?
Abtiyow, intuu doolarku marayo unbaa lagu dhufanayaa, ma garanaya hadda intuu marayo.
Okay, one minute. Aan fiirsho.
Daahiro, waa $6,000, anaa ku aqaana, waa $6,000 plus 2,000 oo meherka ah.
Okay, 600,000 Kenya shilling convert. Waa $4,640 plus 2,000 oo meherkaagii.
Haa.
Okay. Markii ilmuu dhasho ninkan?
Abti, maya, ilmo iga markaan isbitaalka ku jiro 4 bilooda la igu xaaqay mooyaane ilmo kale ma dhalin abti, intaasaa isqabnay abti.
Ilmo kale ma haysataa adi?
Haa, shan caruura haystaa, laba yaryar, labana anaa dhalay, labana saddexna walaaladii baa dhalayoo Soomaaliyaan ka keena, anaa waxbaro, ila joogaan, anaa mas-uulka ah, shantaas ay joogaan.
Markaa ma lagugu bilaa ilmaha?
Maya abti macaane.
Aawo aabbahood?
Aabahood magaaladu dhinac ka degan yahay. Wiilasha yar wuxuu iga siiyaa lacag yaro 20,000 oo shilin ah. 20,000na de waa taqaana Nairobi waxba
Kenya 20 kuma anfacaysaa.
Haa.
Caligeri badan oo ganacsi ku lahaa jir Nairobi ma ku caawiyaan?
Abti, maya, dadka iskama naqaan abti, oo in badan baan dacwooday. Markaan wixii hayay aan kacay oo deyn laygu yeeshay baan xanuunsaday, haddana dib baan isbitaal golay, xameeti, barashar, adu waxa badan baan abti oo dhib soo maray. Odayaashii baan u tegey, odayaashii sheekadii baan kuusoo dhaafay. Ugaaskii baa laygu xiray, nin laygu yiri Aadan Khayr baa la dhahay, aan lambarkiisa kugu soo diri doono.
Waa jiraan.
Hawshayduu galay, hawshaydii markuu galay, adigu ninkii wuxuu yiri naan kalaan leeyahay in la maqla ma raba, banoonida hoos iiga dhiga. Haddii lakuu reeyay anigu xoolana ma hayo. Adigu waxay dhaheen intuu ila socday lacag 220,000 lacag ka qaata. Aniga ma qaadan baani gaadhigaygii oo uu soo gaday oo ilaa iyo taayirada anigu aan ka bedelay oo ilaa Nairobi markay aadeen Bambaasa aan gaariga lacagtay ku raaceen oo 10kii kuna aan bixiyey anigu, ama gaarigayga hala isi ama walaalkay xoolahayga ha ii celi. Aduu dagaal baa dhacay, wuxuu igu yimi dadkaad igu dacweyso, wuu ii dhaartay, wuu ii soo hanjabay. Adigu waa kan dhuundhuuntay, inkastoo guriga uu yaqaano aan degana. Hadda xalay intaan dhigay ilaa iyo hadda guriga hoostu iiga xiran yahay. Haddaan kuu soo diro wuxuu ii soo dirayna caawa waad cajabaysaan, waad qaracmaysaan, wallaahi Ilaahay ba igu abti wuxuu ii soo diray.
Okay, waaya. Ninkan muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa?
Abti, waa nimankaa darawaliinta ee baabuurraydaa weeye.
Baabuurta waaweyn baa tagaasida wadaa mise basaska wadaa, muxuu wadaa?
Adigu kuwa tagaa sidaa unbuu hadda wadaa. Kolba hadda wuxuu wataa waa aniga gaarigayga uu ku shaqaysto, laakiin waagi hore aniga wuxuu iigu sheekeyn jiray gaariyaal baan leeyahay, gaari kale ii
Markii la soo gadayaa lagu qoray, asaga maa lagu qoray mise adaa lagugu qoray?
Abti, anigu haddii laku reeyay igumuu qorin, isagaa isku qoray, laakiin dee anu ma dareemeyno, colnimo kama dareen. Wiil walaalkay in adeerkayga aan dugsanayo, aan cadow iyo nacabba ka dugsanaya u dareemaya. Xataa xoolahayga markaan farta ka saaray iyo ilmaha armad ka heshaa 2000 oo shilin oo maalinkii ilmaha adyaanyada iyo imboogada u siisatay, meel yaroo dukaanan lahaa, waxa aan haddii laku reeya ayuuta iyo waxaan wax qasqajaana kasoo ururiyaan farta ka saaray. Markii dambe dukaanka waa iga baaba'ay, deyn la igu yeeshay, lacagta la igu leeyahay Ilaahay baa igu og.
Ninkan xagoo fariisin ku leeyahay Nairobi oo kala aqaanaa? Ii sheeg meesha fariisin ku leeyahay.
Abti, dukaanka.
Ya.
Guriga abti.
Haa.
Guriga abti, 6 Street baan deganahay, six.
Asaga xaguu degaya, asaga?
Ma garanayo abti, anaga guriga unbuu nooga tegay, ma garanayo meeluu degan yahay.
Saaka xataa waa ii yimid, albaabku soo garacay, waan arkay oo kaamirada haddii ku reen guriga dhan kaamira ku wada xiran. Markaan arkay albaabka qof walbaa ii saaran, waan bixi waayey. Waaba iisho meel buuba fadhiista, saasuu iigu somay. Ilaahay qadarkiisa taleefankan ka duubay, gurigiina waan xirtay. Sidiiba guriga aan ilmahan adeeg doon, meel yaroo dukaana haystaa yarihiisa aan kuusoo sawiri doona abtiyo aan ilmaha adeega uga doon. Maanta ma aan aadin iyo shalay intaan dacwada markuu arkay dee dadkoodii kaceen buu igu kacay, lacag ma igu lihid. Waa ka dee hadda codadka waan soo diray, hadda abti baan usoo diray. Bal dhegeysta idinku, bal codka idinku dhegeysta wiilka walaalka igu leeyahay iyo waxaan ku jawaabay oo ku baryootamayo.
Okay, codkaa dhegeysanaysu marka. One minute.
Waaba tuug shidan ee abtiyo adardaahir.
Joogay curyaanka ahaa.
Dhib badanaa. Okay. Hadduu colyahan yahay, rag badan oo colyahan aho oo reer Caliya waxaan aqaanaa oo saaxiibo nahay oo ganacsato ah oo saraakiil booliis ah oo jooga meesha la yidhaahdo sidii jooga, waan kugu soo xirayay. Marka wax cabsiya wax ulula male, waa laga qaadaa wixii uu dulmi uu samaynayo.
Horta wuu ii dhaartay ninkaas, dhaar buuna ku maray, uu yidhi haddaad i geysid
Dhaar kaa qaadan kari, waxaas wax kaama qaadi karo.
Wixii ku dhageystay ilaa warkiisa markuu leeyahay gaarigaaga waa ka, codkiisa waan hayaa.
Haa, assalaamu calaykum Daahiro, berito waa jimca, waa jimca.
Markuu leeyahay markii dambe.